Socota IGAD iyo UN-ta ka socota. Waxaad arkaysaana inay yacni qadiyaddii Somaliland iyo Soomaaliya amba space Somalilandba ay ka xoog weynaatay qadiyadda Tukaraq, oo la ilaabayba wixii kale ee lanaga caawin lahaa, ama dhaqaale ha ahaato amba ha ahaato doorashooyinka. Waan uga sheekeynay markaa wafti, waan uga sheekeynay arrinta u bilaabantay in provocationka ay sameeyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya markuu ninka Jamaal la yidhaahaa iska yimid dhulka Sanaagta Bari. Waanu sheegnay inaan dhulkan la yidhaha Sooliya Sanaag iyo gobol Cayn la markay ku darsadeen la wada degan yahay, oonu gobollada Soomaaliya iyo Soomaaliya gobolkaa Majeertay in la odhan jiray moojaane meel qura exclusive reeri degan yahay aanay jirin, saa isku wada qasan yihiin. Waxaan u sheegnay inay Soomaalida dhibaatada haysataa ay ka imanayso siyaasiyiinta labadaa gobol. Been bay ka soo iibinayaan, runtii gudaha ayay wax isqaban waaye beentii. Waanu sheegnay markay Soomaaliya ka soo jeesteen oo qayqaybin shan qabiil ka dhigeen oo caalama sita oo wada roog cad sita ay anaga noo soo jeedsadeen baanu nidhi. Laakiin aniga ilaa hadda waxaanu nabadaan ka shaqeynaa. Afartaa point oo keentayba waa ogol lahay in ciidamada mataqaanaayay la joojiyo xabadda, in magaranaysaa haddii.